Xubnaha gobolada waqooyi ee baarlamaanka Soomaaliya ku matala ayaa soo saaray 11-ka kursi musharaxiinta u tartamaya. War lagu daabacay barta gaarka ah ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee Facebook ayaa lagu sheegay in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble uu liiska musharaxiinta xildhibaanada aqalka sare ee gobolada waqooyi ka gudoomay gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Xubnahan ku soo baxay 11-ka kursi musharaxiinta aqalka sare gobolada waqooyi waxaa ka mid ah kursiga koowaad Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo aysan cidna la tartamayn, kursiga labaad Axmed Ibraahim Maxamed Qorane iyo sidoo kale Baashe Maxamed Ismaaciil, halka kursiga labaadna ay ku tartamayaan Leyle Axmed Ismaaciil iyo Maxamed Maxamuud Cabdi. Kursiga afraad Deeqa Xasan Xuseen iyo Hodan Abuukar Xasan, halka kursiga shanaadna ay ku bartami doonaan Maxamed Maxamuud Albari iyo sidoo kale Professor Cabdi Ismaaciil Samatar iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil Cali. Kursiga lixaad waxaa ku bartami doona Bilaal Idriis Cabdulaahi iyo Zaynab Axmed Boqore, halka kursiga toddobaadna ay iswajihi doonaan Saalax Axmed Jaamac iyo Ibraahim Iidle Suleymaan. Kursiga sideedaad waxaa ku tartami doona Siciid Cabdi Xuseen iyo Jaamac Cabdulaahi Maxamed, halka kursiga sagaalaadna ay isku arki doonaan Cabdirasaaq Axmed Cali, Xasan Cabdi Gaas, Axmed Maxamed Siciid. Kursiga tobnaad ayay ku tartami doonaan Cismaan Abuukar Dubbe oo hadda ah wasiirka warfaafinta Soomaaliya iyo Cabdikariin Maxamed Xasan, halka kursiga 11aadna ay iswajihi doonaan Muna Cumar Xasan oo kursigan ku fadhisay Naciimo Xasan Xaaji Maxamuud iyo sidoo kale Sucaada Xasan Maxamed. Liiskan ayaa si wadajira waxaa u soo saaray guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, kuwaasi oo heshiiskan gaaray ka gadaal markii la dhameeyey khilaaf muddo soo jiray. Maxamed Cabdiqaadir Zilfa, ZBA, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.